Anigu qoladan u bixiyey CBB, dowladdii hore waxay moodeyso meesha nidaamkii hore meesha ka tegey, kumanaan kun oo dhalinyaraha waxaa loo tajniidiyey oo loo caskareeyey oo loo suuq geliyey inay dowladda ammaanaan, dadka ka soo horjeedana dhibaateeyaan. Fiiri, haddii marka jidkii la raaco, hadda ani ma aqaan kuwa CBB ah, kuwaana BBC ma aqaan, cusub, dowladda cusub la socdo waxay yihiin ma aqaan. Laakiin fiiri, haddii adoo qof weyn ah aad dowladda maagto inaad ku difaacdo waxaan lagu difaaci karin, ama dowladda ay wakti ku bixiso, ay wakti geliso, dhaqaale iyo energy iyo resource ay geliso inaanba la dhaliilin, beenaalaha suuq yeelanaa. Waxyaalaha ay dowladda qaban kartay kamid tahay, wasiirka waa nala joogaa, naga gaarsiiye. Dowladda spaceka ha furto oo critic-ga ah oo miidiyaha oo ku criticize garay karo, weliba miidiyaha macquulka ah. Taas marka maxay keenaysaa? Ka kalaa suuqa ka baxaya. Okay, dowladda ka soo qaad markaan leeyahay hadda waa laga badbadiyaa oo Cabdiraxmaan su-aasha weydiiyey. Hadda ka soo qaad waxaa jiro improvement, horumar amniga caasimaddaa jiro. Tusaale aan soo qaadanayna, dowladda inay sheegatay rabtaa, soo maha? Uma baahna social media inta lacag la siiyo, tusaale ahaan ay dhahaan dowladda ammaankii wax ka qabatay. Waa ma u baahno. Maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay investigation, facts and figures. Shalay maxaa qaldanaa oo maanta la qabtay? Numberka oo dhibaatada casualtyga shalay intuu joogay, maanta maxay ma yaraaday? Dadweynaha jidadka loo taagnaa jiray oo la cadaadi jiray culayskiiba laga qaaday? Macnihi waxaa rabnaa wax facts ah oo figures ah oo data leh oo xog leh. Haddii la keeno, qof walbaa ku aaminaa. Laakiin si generic-ga haddii loo dhaho ammaankii waa isbedelay, saasaa dhacday, intay ka dhacday, dadku waa ku dhegaysanaya. Marka dambe haddaadan wax dhaba tusin, ma rumaynayaan. Marka rumaysigaa meesha ka baxa. Miidiyihii inuu shaqeeyo oo communicationkii wasaaradda warfaafinta dowladda u qaabilsan iyo ciddii kale u qaabilsan, waxaa la rabaa communicationkii inay si dhaba uga shaqeeyaan oo si oo ahayn caajis iyo lazy-nimo inay uga shaqeeyaan lama rabo, oo ay noo bayaaniyaan isbeddelka soo u eg yahay. Aniga hadda isbeddelka waxaan ka qoray, tusaale ahaan, maalin dhexdaasa dowladda kama tirsani, sax waaye, waxaan ka rabaa xukuumadda kama tirsani, laakiin anaa investigation sideeda u sameeyey. Dadka Hurwaay ka imaanaya oo areadan imaado su-aalahan weydiiyey, dadka markii su-aalahan weydiiyey, dhibaatadii dhacdooyinkii su-aalahan weydiiyey. Aniga journalist ma ahi, laakiin integrityga ilaashanaa, soo ma? Markaan wax sheegayo waa inaan aniga wax macquula aan sheego, si aanan u noqonin nin iska ammaanayo dowladda oo lay dhihin xataa ninkaa dowladda ay saaxiib yihiin ama saasay yihiin oon lay eedaynin. Marka wariyaashana saasaa laga rabaa, inay idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka noo imaadaan maaha intaasaa la sameeyey, saasaa le maya, facts iyo figures na tus. Lazy-nimada dhaafee, wasiir, shaqo dhaba u dir wariyaasha. Ha, shaqo dhaba ha noo keenaan. Aniga marka fiiri, haddii marka se ugu adkaysato i weydiiyey ninka dhallinyarada, waxaana ku dardaarmayaa siyaasiyiinta waaweyn ee madaxda, waxa laga sheegayo ay dhibaato ku haynin. Hadday been yihiin, fa ama zabadu, maxaa la yidhi, fayadhabu jufaan, waa iska taga. Wa amaa maa yanfacu naasu, ayaga waxaas macno ma leh. Ha, inta ka badan dadka la dhihi jiray, ayaga yaa isku mashquulinin waxaas. Haddaada isku mashquulinin horta waa ka raysanaya. Labo, hadday waxa inay been yihiin og tahayna, waxba kuu dhibi maayaan si kastoo loo faafiyo. One day waxaa ogaa doontaa runta inay imaanayso un, ha soo daado ama ha soo dhaqsato. Ha, xil baa iska saari. Adiga waxaad focus garaysaa waxa inaad dadka intaad ka sixi kartana ka saxdo, macluumaadka inay qalad yihiin inaad dadka u sheegto inay qalad yihiin, inay sax ahayn, iyo inaad adiga hawshaada wadato, howl saxa aa qabsato.
Waaya, Cabdiraxmaan, waqtigaa nagu dhacay.
Sentence-kaan uga baxa. Dadku ayagaa shaqada fiican oo qabatay ka abaal celinaya, shaqada aad ka gaabisana waa ogyihiin dadka. Intaas anigu soo gabagabay lahaa. Maasanta.
Ay dowladda ammaanto amaba ay dhalisho amaba ay wax ka sheegto siyaasi kale. Waxaa loogu talagalay in dowladda wixii ay qabanayso lasoo bandhigo. Markay timaado xagga xogta ama facts aad ka hadashay xagga amniga Muqdisho, golaha wasiirada dhowr jeer lagu soo bandhigay, shacabkana waa lala wadaagay figureskaas ku saabsan dhacdooyinka dhici jiray iyo sida hoos ugu dhaceen laga soo bilaabo bisha January ilaa laga soo gaaro bishii May. Intaasna iyagoo qoran waa la hayaa.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel Kow, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Labo, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. Saddex, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.